Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Muniita Official, aniguna waa anigoo ah Muniita. Asxaabta, maanta waxaa ila jooga walaalka Xasan Toob. Waxaan ayaamahan aan, maxaa la yidhahdaa, ayay aanan soo bandhigin ama aanan idin, maxaa la idin horkeenin dad badan. Barnaamijkeeni Ten Questions ayaan dib ugu soo laabanay. Waxaan ka bilaabayaa maanta Xasan Toob. Xasan Toob, oo soo dhawow.
Waa ku dhowahay Muniita Official. Please, haddaad ku cusub tahay, subscribe, like and share, comment. Waa ku dhowahay barnaamijkaaga 10 Questions.
Alla ilahe, waxaad noo sheegtaa anigii asxaabta ku daawanaysaba, dadku inta badan waxay ku yaqaanaan Xasan Toob, bal magacaaga oo saddexan u sheeg asxaabta.
Xasan Sheekh Mustafa Isxaaq Maamow Xasan Toob.
Aftirsatay. Alla ilahe, saasaa loo baahan yahay, waa aftirsaday. Waxaan filayaa inaanay dad badani ay Xasan Toobun ku yaqaaneen, laakiin imika magacaaga iyo saddexan iyo kiyo afranba ay ku barteen. Xasan Toobow, dadku inta badan waxay ku arkaan adigoo faraxsan. Horta maxaa kaa cadhaysiiya? Adigoo dheelaya, adigoo iska qoslaya ayuunba lagu arkaaye.
Aniga inta badan nin farxaanya iska ahay. Macnaha waxaan ahay nin psychological.
Alla ilahe, haye.
Psycho waxaa la dhahaa cilmiga bulshada ama cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga waxaa wuxuu ku suurtagelinaa inaad taqaanid wax badan oo noloshaada. Hadda anoo markasta qoslayo
oo sidaas kale.
Ma fahamtay? Marka no buuq.
No problem.
No problem. Marka cilmi nafsiga waa sabab u ah inaan farxaan.
Allah ilahe. Xasan Toobow, waxaa lagu arkay horta YouTube-kaagu, maasha Allah, waxaa la arkay hal mar isagoo cirkaa u maraya. Yaa kaa gacan qabtay inaad furato YouTube? Yaa kugu dhaliyey se yaa kugula taliyey?
Dhalinyaro saaxiibanahay ayaa waxaa go'aansanay inaan caan noqono, anigii wiil Axmed Nuur Maxamed Cabdiqaadir Ooska Amoore lahayo.
Allah ilahe, haye.
Kadib labadeen markaa shirnay, kadib shirka waxaa kusoo darnay gudoomiye Duufaan, gudoomiyaha Durdumiyada yarka ah, iyo Ismaaciil Xaaji Cali Taxtan in la yiraahdo. Marka intaan markaa shirnay, waxaa sameynay media Durdura u bixinay. Hadafku wuxuu ahaa inaan xayeysiimo sameyno, inaan filimaan sameyno.
Markii hore.
Markii hore. Dee hadafkiina haddaa dib u bilaawno xayeysiin sameyntii wixii Haddaanu bilawnay.
Ayuunbaad imika. Sax, laakiin markii hore.
Markii hore ma ku jirin xayeysiin waxaas, waxaa la burinaya oo kaliya howlahan kale, shaqada caadiga.
Alla ilahe, imsaasan furay YouTube-kaaga?
YouTube-kan waxa uu furan yahay muddo lagu qiyaasay 3 sano.
3 sannadood. Alla ilahe, waa wuxuu hawada u galay YouTube-kaagu ee meel kasta oo la joogaba Xasan Toob, xitaa hadda dadka qaarkood aanay ku arkin, magacaaga ay garanayaan.
Inay maqleen laga yaabaa.
Ha, qasab, ha, maasha Allah, hore u soco baan ku leeyahay. Xasan Toobo, dadku inta badan waxay ku arkaan adiga oo, maxay tahay, habla keenaya YouTube-ka oo leh heble inantii ugu shidan, inantan kale ugu shidan, inantan kale ugu shidan. Horta niyow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa horta jacayl ma kugu dhacay?
Weli jaceyl iguma dhicin.
Hadda in yarna ha badnaado ha yaraadane.
Ha, laakiin hadda waxaan jeclahay marwada aan qabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ma horta kuma baan ogeyn inaad marwo leedahay.
Love is something which exists in the world. Many people die for the sake of the love.
Aka inuugu tuuranay intii yarayde, maasha Allah. Imse ciyaala baad leedahay?
Laba, saddex.
Saddex baad leedahay, maasha Allah. Dadku waxay ku inta badan dee malaa horta ragga qaar baa waxay soo bandhigaan dumarkooda, waxay keenaan, maxaa la social mediaha dumarkooda, laakiin waxaad ka mid tahay in yar oo qaliilo adigu oo, maxaa la aan keenin dumarkooda baan filayaa. Weli gabadhaada ma hor keentay halkan oo?
Dhowr jeer, dhowr jeer barnaamijyo ila muuqdeen.
Maasha Allah.
Oo waraysi kalkicis ah. Mar vlogyo meelaha muhiimka iyo maalmaha jimcaha iyo maalmaha farxadda iyo ciidaha iyo markaasaan inta badan u badannahay.
Hahi, ciidda oo kale iyo Hadda anigun baan arkin, dadku haddaa way arkeen, anigun baan arkin haddaa. Haa, gululaayey. Xasanow, Soomaaliya waa la isugu yimi.
Dadku goboladay ka wada yimaadeen, gobolkee ka soo jeedaa? Anigii dadku baanu ku baranee.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Degmada Buur Hakaba.
Buuro?
Buur Hakaba.
Allah ilahe, iska barta. Ha. Xasanow, inta badan waxaa lagu arkaa adigoo isjajabinaya, hadday maxaa la yidhaahdaa marka muusi lagu daaro ama maxaa la yidhaahdaa aad fayuuska raadinay sidoo kale ama inaad ku fadhido ka intaasay dadka kugu yaqaanaan.
Funny waaye.
Waa funny.
Talent waxaa la dhahaa waxyaabaha dadka hadda Soomaadan daawan ma daawato TV-da CNN Barnaamijyo laga sameeyo Obama maaragta oo saan dhahay.
Allah Haa.
Ay, ma daawato? May, ma daawato.
Ma daawanin.
Hadda waxaa laga yaabaa Farmaajo oo saan dhahay haddaa aragtid inaad Waxaas madaxda caalamka waxaa samayso.
inaad la yaabtidba. Allah ilaah.
Waxaa la dhahaa xilka aa haysid iyo wax aa qabatid iyo ma qusayso.
Sax, laakiin Hahi, laakiin waa wax yaroo iska fani faniya.
Waa wax aan qusaynin. Haa, adigoo sheeko fani lagaa wareysahayo, adigoo maxaa la dhahaa dance gareynayo mar walba. Adduunka dhan waxaas way ka jiraan, laakiin Soomaaliya ma ka jiraan. Waxaa lagu arkaa ninka mu waalan yahay, oo ninka miyuusan mas-uul ahayn.
Wuxuu isla jajabinayaa.
Haa, waa marka qayb ka mid ah hibooyinkaaga inaad soo bandhigtid.
Allah ilaah oo
Mid ka mid ah hibooyinkayga ayay arrintaasi qayb ka tahay Muniita Official.
Maasha Allah. Ma riwaayad weligaa ma jishay?
God qashin, god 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 god, qisa mucjisada ay raacdo.
Haye, maxay tahay qisadaas?
Anoo oo markaas caan zaad ma ahayn, god qashiney yaa god loo qodaayo anoo dhahay. Oo badiilkii wata Ronald ii marinaya. Waryaa naga tag, waryaa bax, waryaa anoo la dhahay. Midaa bajaaj wata ma soo istaag. Alla kaale miskiinkii igu wac. War kaale filna duwa ninka loo war filinkaa wase kaale. Ninkii waa la caynaya, war filinkaa ma ninkan igu wac miskiinka aan siiye la markaa ii sheeg saawo.
Allah ilaah waa
Lacaali iyo turro. Waxaan dhahay walaal raalli ahaw, laftirkii xayeysiin ii samey ku dhiro ilaa ima yaqaan ninka. Wuxuu dhahay
Markaa kamarada miyaanu arkaynin?
Kaamirada wixii uu arkaya maxaa ugu duugaysaa miskiinkan god qashin dhahoy?
Haa, adigu miskiin kuu malaynayaa.
Maxaa u dulleysanaysiin haa?
Wallaahi bilaahi wax badan maxaa wax badan baa wallaahi kaa soo raacay.
Marka markii yaa loo sheegay ninkii warniyo anaga dad waxaan ahay Facebook iyo YouTube iyo wax soo dhigo.
Kala Soo dhigdhiga.
Caan ah, marka raali naga ahaa waa dhaanay barnaamij.
Waaba kuu naxayeyba, adigu kuu naxayeyba.
Waa maasantaa, laakiin sidaa ugu diirnaxday, laakiin dadka ina loo diirnaxa ka talinuna.
Allah.
Hadafkan waxaa waa dadka godqashinka ama dadka loo shaqeeyaasha inay dadkooda ixtiraamaan. Waa hadafka weyn.
Maasha Allah. Maasha Allah. Midabada dharka noocee baad jeceshahay inaad xidhato?
Cadaan.
Imikaabaad xidhantay caddaane.
Haa.
Haye, wadookhaaga.
Haa, cadaan.
Caddaan, Allah ilahay. Maxaa kale kuugu xiga caddaanka kuu soo raaca?
Cadaanka, jaalaha.
Jaallaha, jaalluhu waxa weeyaan huruudda, huruudda weeyaan caddaan, ha, huruudda. Wax dhibaato ah ma kala kulantay YouTube-ka intiiad ku dhex jirtay?
In lagu caayo oo maalin kasta lagu soo qoro oo Facebook lagu soo dhigo, TikTok lagu soo dhigo.
Lagu jafo.
Anna waxaas waxay ii noqdeen nolol maalmeedkii caadiga, xitaa madda ma fiiriyo. Hadda waxaa jira Maalmaha sawiro la wareejinayo anoo mar hore ahaa oo 2011-kii.
Commentiga oo kale. Adigoo yaroo gidaar fadhiya.
Haa, anoo meel fadhiya.
Ninkii Xasan.
Haa, waa kana noocaan ahaa jiray. Waxaas markaan arkaba, maasha Allah, war dadkan waa shaqo fiican ay qabteen aan dhahaa, waa ku farxaa. Waxaa ugu farxaa waayo xasuus ay soo geliyeen, no before iyo after. Marka beforekeyga keeneen aadaan ugu hambaleeyaa. Marka inta soo dhigto aad ay mahadsantihiin.
Allah ilahay. Maasha Allah.
Noo soo badiya.
Kamaba xanaaqaya ninkani, waaba ku farxayaaba. Waxaa jira dadka inta badan youtuberada caanka ah ee waxay maxaa la dhahdaa kamarada oo kale ka xanaaqaan. Haddii imika aad aragto qof caanahoo kale wuxuu ku leeyahay iga ilaali kamarada, iga ilaali moobilka, maxaad odhan lahayd adiguna? Adiguna jafowgii baabaad ku maxayd ku faraxsan tahay?
Marka la iduubo wadada mar waraa kaamira lix ma dhahay. Markuu iduubayo waxaan ogahay in aan wax ahay. Maadaama aniga wax ahay saasaa la ii duubaya.
Allah ilahay.
Dadka qaar oo caan ahayn oo caan isku maleeya, dad waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inuu solo haysto oona cidina aqoon maanta inta maraayo hal qof salaameyn.
Sax, waa run. Cidina Aan cidina aqoon. Waa run.
Magaciisana hal qof aan maqlin. Waxaa laga yaabaa dadkaas meedi oo kaamir lagu aadiyay. Dad waxaa laga yaabaa TikToka laga yaqaan caanka.
Haa, TikTok, haa, habliyo inamo badan boo caan.
Waa la yaqaanaa, laakiin dadka haddii arkaan jidka ay marayaan la dhihin hore la salaamin. Alayo caan zaaid ahayn.
Waa haybad weeyaan.
Laakiin iyaga waxay isku malayaan inay caan yihiin.
Haye, sankay taagayaan.
Haa, sankiita Qof YouTube waxaa laga yaabaa 200,000 follow haysto. Meeqa kun oo YouTuber caan ah jiro?
Waa run.
Magacooda haddii la sheego, weligeen maqlaan lahaa wallaahi. Ninkaas caan haddii la waa YouTube leedii iyo keliya ay taqaana.
Waa run.
Ma fahanti? Hadda ani xasutooba dad wejigii aqooni way jiraan.
Way jiraan.
Laakiin haddii loo sheego
magacaaga, way garanayaan.
Waa inay maqleen laga yaabo. Marka haddaysan maqlin, inay markaas barahayaan, laakiin waa yaryihiin boqolkiiba inta aqoonin aniga. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 5%. Ama 10%.
Ayuun baan Ayaan ku garanayay.
10% ma ii taqaan.
Sax haa.
Laakiin 90% Way garanayaan.
Way ku garanayaan.
Inta social media isticmaasho, 100% isticmaasho. 90% kamid ah way yaqaanaan, 10 ima taqaan.
Maxaa
Tobankaas waxaa kamid ah dadka mashquulsan, dadka siyaasiyiinta, dadkaas kale ma anaa maku ogaa kara. Haddaa video soo dhigtay, caawa maku fiirsan kara, waayo wuu mashquulsan yahay.
Waa run.
Ma faham? Marka saas.
Maxaa magacaaga kor u qaaday baad is leedahay ee maxaa la dhahaa bulshada oo dhan wada gaarsiiyey?
Barnaamijyada ani aan samey jiray fanniga ah, daansiga kamid ah oo dad waxaa Caawinaada kamid ah.
Qofka ciyaarka.
Ani waxaan soo caanbixiyey dad badan soo caanbixiyey
Maasha Allah, maasha Allah, waa la wada garanaya dadka soo Waa run.
Sheegashana maaha muhiimadda. Waxaan soo bandhigaa barnaamijyo cusub, dadaa isku keenaa. YouTube-ka keliya in hal qof noqon, in dad badana dadkii markay caan baxaan ay YouTube samaystaan.
Allah ilahay.
Qofka waxa uu ku wanaagsan yahay markuu wax sameeyo. Hadda fiir, dad badan waxaa jiro YouTuber caan ah oo la aqoonin. Ma fahamtay? Ma fahamtay? YouTuber ee caan aamus ah, adaan kula hadlayo, aamus ah, hadleen. Dad waxaa jiro oo YouTuber caan ah oo cidina aqoonina jiro.
Waa run.
Oo waxaa laga yaabaa dadaa ka dhigay. Dad waxaa jiro oo 300 ama 400 follow haystay inay YouTube-kooda kasoo share gareeyaan.
Hahi, dad baa
So adi much people baa helaysaa oo dad badanaa ku daawanaya. Ma fahamtay? Marka taasaa ugu wacan inta badan in saameyn noocaas
Inaad dad soo caanbixiso, inaad maxaa la dhahdaaye. Midda labaad iyo mid kalena waan kaaga yaabay, maasha Allah. Horta waan Xasan Toob waa ninka keliyaata ee maalintii toddoba video iyo lix video, sideed video hal mar ay soo wada gelinayaan, maxaa la dhahaa, YouTube-kooda.
Waxaasna waa qorsho. Taas waxaa waaye waa qorsho. Dada waxay dhahaan hal video la daalina, laba video la daalina, ninkan waa waalan yahay. Ma waalina ee adduunka qorsho waaye.
Qorshaa lagu socdaa.
Shirkadda ugu shaqada badan magaala Soomaaliya waaye waa Hormuud. Hormuud shaqo keliya ma aha, waa maamul waay. Wax walba oo guuleysta maamula la isku dhaaf.
Waa run.
Marka Hormuud tusaale kugu soo qaadanaya, shirkado ka waaweynaa jiraan.
Way jiraan,
Hormuud sidee u shaqeysa? Cid u shaqeysa male. Xitaa habeenay shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa Bangiga Salaam inuu habeen shaqeeyo mustaqbalka. Ina waxaan ka wadaa, qofka markii uu maamul wanaagsan uu noqdo waa lagu dayanaa. Marka maamul waaye, maamulkeena anaga u samaysan.
Allah ilahay, waad qortaan, buugii qalin baad ayaad ku qortaan subaxii marka saa u kacdaan. Allah ilahay. Xasan Toobow, maanta haddii lagu yidhaahdo, saad ii soo eegtay baan ka naxaybe, maanta haddii la yidhaahdo Xasan Toob, maxaa la yidhahdaa, tole halkee buu jecel yahay inuu dalxiiso? Halkee baad jeclaan lahayd inaad ku dalxiisto, waddankeeda?
Waxaan jeclahay wadamada Yurub inaan ku dalxiiso.
Yurub oo dhan mise mid cayiman?
Hal wadana.
Hal wad, haa, hal wadan.
America, America.
America, oo la isku dooq baynu nahay.
America inaan ku dalxiiso, America inaan kusoo dalxiiso oon soo laabto.
Oo laakiin wadankaa kusoo laabato.
Micnaha aniga dadka wadanka aaminsanahay.
Sax, masha Allah.
Waxaan ku aaminsanahay sharaf, sumcad, karaamo waxaan ku leedahay wadanka.
Alla, waa run.
Marka maanta America aado aad soo laabto, la dhaho ninkii America inuu aado soo laabto oo viisahaaga inuu kugu yaalo, baasaboorkaaga la arko. Sumcad iyo sharaf ka weyn ma leh.
Malaha, waa run.
Aad ku dhex yeeli lahayd. Laakiin markii hebel uu goostay, ma fahamtay? Dadka qaar waxay dad ku shukaansadaan America u geenaa, Yurub aan ku wadaa inta.
Baasaboor baan wataa khatara.
Baasaboor baan wataa.
Haye, balaa.
Noocaas beliis aniga ma ihi. America ka imaaday, wadanka kusoo laabtaan ku faana ani.
Besba intaasoo keliyaata.
Taasaa sumcad.
Allah ilahay. Sidaad u aragtaa barnaamijkaygan 10 Questions?
Barnaamij aada u fiican, wanaagsan, dhalinyarada lagu soo saarayo, dad badan lagu shacbixinayo. Marka waxaan ku leeyahay ka niyad jabin, hore u soco.
Shukran, Allah ilahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leenahay anigii Xasan Tooba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.